Najla abaayo.
Hooyada intay ku noqday? Hooyada intay ku noqday?
Najla.
Mii maqlaysaa?
Najla xaamilaayo.
Mii maqlaysaa? Xaamiladaada shaqo ku mil si fiican mii maqashaa?
Najla saasa sameyn.
Najlo wejiyaa ku baratay. Waxaa igu ballanay inaa Najlana baratid, anigana i baratid nayaa.
Maxaad dadayeysaa, xaaji? De maxaa ku helo dadayeysaa? Maxaad la caraysan tahay maanta, xabiibi? Bal soo fariisa, maxaad la caraysan tahay?
Wax allaalay waxaan kuu sheego ama aan sheegnaana garanaynin.
De maxaad la caraysanta ku helay? Qof weyn baa tahay, waxaad ii sheegtay ma garan weyne, maxaa ku helay? Maxaa maanta la xanaaqsan tahay indhahaygii?
Xaaji, ii dhegeyso. Waxaa la yidhi qofkaan hadal runta ka sheegin been baa u kaydsan, ilkii runna waa la caddeeyaa. Sideeda Soomaalidana been kuma mahmaaday, laakiin way sheegtaa baa la yidhi. Waxa jiroo dhan baan kuu sheegaya, waa haddaad iga qaadanaysid. Sidan si ma aha, si reer ku wada joogi karo lagu dhaqmi karana ma aha. Maxaa noolaga dan leeyahay? Macnaha si lagu dhaqmi kara ma aha. Anigu inay ilmahaada maalinba isku kay bedelaan.
Halkaan kugu yara celiye. Sidan si reer ku dhaqmaya ma aha baa tiri. Soo anigaa ku dhaqayo, ku hagaajinayo cunadaadii iyo maxaad cuni kartaa iyo maxaad cabi kartaa iyo xaaji maxaa ku helay oo noloshayda kugu hayaa? Yaa ku taabtay?
Waxaas waana laga dooxaya haddana. Soo adiga cun iyo cabti u haya maaha.
Haddii yaa ku taabtay?
Waana la war heer waxaan marayaa barihii bulshada in laysoo dhigaan ka baqaya oo as Weri weri wixii la dhihi jiray lay saaro.
Maxaa dhacay?
Telegramyada noo soo dhex yaacayaan sarka.
Ma waxaan ogeyn baa jira? Maxaa dhacay? Maxaa lagu soo dhigaya indhahayga? Yaa kusoo dhigi karaa awood u leh? Naag dhan baa kugu indha kuulanaysa.
Xaajiyo, haddaad run rabtid, anigu maalinba mid ilmahagu isu kay bedelin. Kan markaan la hadloon si waalidnimo oo la dhaqmo, haddana ku kala iisoo shaatay gashanay, kabta iisoo gashanay. Ugu dambeyn saaka amaalba biyaha inay maxaa maraya inay amaal indhaha biyaha igaga qubta, igaga shubta. Waxaan kulay in la du webe waxaani maxaq ma uleeyahay. Shalay baan kulahaa meeshay daayar iidaa walaalle, faraha iga qaad. Waxaan inuu soo socdan waan ogaa. Nin weyn baa korkiisa waa wada indho, qof weyn waa yeel korkiisa waa wada indho. Shalay ma arkayba inay waxaan soo socdaan. Naag in ilmaheeda kula egyihiin cid qabi kartana male. Saasaan kuulay reer dhaqmayo male. Haddaad run rabtid wey.
Dhegeyso horta xabi, carada iyo kula tegin, shaydaankana iyuu kaa xoog badan indhahaygii. Waa aniga kuu sheegay, waxaan ku iri ma asid baad arkaysaa, Amal baa kuu dambaysaan ku iri, oo Cabdiqaadir nin la dhahaa gurigan joogaan ku iri, oo nin kalaa joogo. Qofba dabeecad gooni buu wataa.
Marka aniga
Haddaad qof walba dabeecadiisa ugu samreen, indhahaygii ma waxaa rabtaa guriga inaad burburiso?
Dhegeyso, ani u n me oo maalinba nin warqad soo
Soo adiga kusoo galay.
Beri Cabdiqaadir baa kuu dambeeya, hebel kalaa kuu dambeeya. Ani maxaa meesha ma listi baan
Dee qof walba camalkiisa iyo dabeecadiisa waa inaad ku wadid. Oo reer dhanoo degan baad soo gashee, ma reer faaruq baad soo gashay adigu?
Marka ani ma dabeecad celceliya ah mise reer dhaqashaa meeshu joogaa?
Seed rabtaa inaad reer ku maamusho marka?
Ha walaal macaan, waxa saas lagu kala soconaya ma ee meel quman ku wada noolaan aniga adi oo quman ilmahan ka dhex bax.
Oo seed rabtaa.
Markaasaa la wada joogi karaa, runtaa fiican.
Horta fiiri, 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 fiiri.
Raggan aniga wala weyn wada baaluqiinta maalinba mid aniga uma aabeen karo.
War horta ragga ha ku tamlaynina, ragga anaa dhalay, dhegayso, ragga ha ku tamlayn, ragga anaa dhale oo ragga anaa hooyadooda he.
U aabeen
Wax kugu sameey inaad ani iisoo sheegtid baad leedahay, laakiin marayaan guranayaa iyo waan baxayaa iyo gurigii waan ka tegayaa.
Saan si ma aha.
Yaa walle iyo bille iyo talle.
Cabdulqaadir.
Asaga.
Waxay kugu dhacay waa ka xumahay boo.
Caadi waa, waxaas dhib malahan.
Maxaa qolkaagu seexan waaya?
Ma inaa baxaa rabo, haddana madaxa iska ka yar xanuunaya, marka saas laadligeed intaaba isku kala bixiyaba.
Cabdulqaadir, madaxa marada kuugu xiran xanuun ma dareemay?
Haa, bartaas ay xanuunaysa, labada dhafoor.
Waan dareemayaa, wax yar kuguma dhicin.
Ma caadi waa, waxaas dhib malahan. Wixii ugu dhacay.
Dhakhtar ma ku geeyaa?
May, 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 dhakhtar ooma baahni. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan iska caafimaado, waan caafimaadi doonaa.
Cabdulqaadir, xaaladaha noocaan markii la galo, qofka waxa keliya caawin kara waa dhakhtar. Ani waan dareemayaa, booskaaga haddaan ku jiri lahaa anu waaba dhiman lahaa, waayo qof intaasoo sano khiyaano lagu soo wada wax dheeldheela ma aha. Cabdulqaadir, waxaa kuu ballan qaadayaa inaan noqon doono walaashaa dhab ah.
Walaashii dhab hadda waa tahay.
Waxay kaa gashay qalad weyn, laakiin adiga mar kasta waxaas waa tuhumaysa, ereygaasna waad kusoo celcelinaysa. Jirka bini'aadanka ah waa jirka keliya sida saxda u sheega qofka dhibaatada haysata.
Waa sax, laakiin wax walba iska adduunyo, adkaysi aad adeeg bay u baahan tahay.
Wax kaa calool adag ma leh. Ninka waxaa tahay dunida ugu sharafta badan, waxaa tahay walaal aan la wada haysan. Keliya ma aha qofka bini'aadanka ah walaal hooyada iyo aabbaha dhalay keliya inaa wax isku tihiin. Qofka isfahantiinba waa walaalkaa, ogow.
Waa ogahay.
Cabdulqaadir, waxaan rabaa caadi inaa iska dhigtid, inaa banaanada ii raacdid, inaa magaalada iska soo martid. Waa kaala qayb qaadanaya raadiska reertakiina.
Isaga waa mahadsantahay walaashay, anigana miin ilaabi doono, inkastoo waxyaabo eedaday igula dhaqantay qalad ah, wax walba runta inay ii sheegto ay fiicneed.
Tan eedada Ma aha, maamadan cadow weeye.
Misaas ha dhihin, walaalahay bay dhashay.
Ilaa hadda waad aaminsan tahay?
Hadda Amal iyo Asad iyo Cabduuli bay dhashay.
Waa sax. Cabdulqaadir, cunaan kuu keenaya, waxaa kaa codsanaa inaa iga cuntid aniga, please, haddaa walaalkay tahay.
May bay, waxbaa is dhimin.
Waa ku baryayaa boo.
Waa dheragsanay hadda dhow, waa cunay markaa inta soo fadhiisanay.
Waa lii sheegay waxa aad cuntay malaha.
Waa cunay, yaa kuu sheegay inaan wax cunin?
Waan la socdaa, saasaan kuugu imi.
Waa cunay wallaahi.
Cabdiqaadir, waa kuu keenaya boo, please.
Maya, has dhimina baay macaan.
Mideeda kale, madaxa marada ka furo, niyadda khayr u sheeg, kaali gurigaaga gal. Ku baryayaa.
Hay. Hay.
Waad fiicnaanaysaa, wax kastana okay noqonayaan.
Insha Allah.
Maya. Naa intaa guriga ku jira ilaa wax baa qastay, dhiiqaasaa u walaaqatay.
Hooy, maxaa ka hadlaysaa?
Maxaa ka hadlaysaa? Maxay tahay? Maxaa samaysanayaa? Maxaa ninka adeerkaa kuu dhiibay oo biyaha ugu shubaysaa? Xishmad la'aanta waa maxay?
Adeerka ka hadlaysaa waa hooy.
Ma adeerka, ninka adeerka, ninka hooyadaa qabaa, ma adeer kalaad qabtaa mise adeer kalaa ku haya anigu?
Adeerkayaa nacladaya, adeer dambe ha igu soo qaadin.
Sababtaad biyaha ugu shubtay ii sheegnaayaa. Idibdaradaada ma aqaana aniga.
Hooy, kama dul qaadanaya annaka. Annaga kama dul qaadanayna ceeb intaa ka badan inaan sii qaadno. Waxaan waa ceeb. Cunug xun oo washmaan noo ahaa, adoo marwo ah oo sharaf oo ilmahana intaana la eg dhashay see ku hawaysato cunug xun oo ku ahaa bahalkii securit ku ahaa mushman see ku hawaysato inaad guriga soo gashato dhahdo waa adeerkiin. Waxaas damiirkeena nama siinayo hooy annaka.
Waardiyaha guriga naag baa soo xaraysatanayaa. Shalay markaad 9 saaxibeynimo u bixaysay oo jooxa iyo cunnada saa aad oola gariiraysay, muxuu ahaa? Ma nasiibkaygaa ku dhibay? 30 jir baa tahay, maad guursatid, maad guursatid. 30 jir baa tahay, kheyrkaaga ilmay haystaane. Naani markaa adi kula ekaa Cabdiqaadir iyo Asidii baan haystay.
Waan isku dheganaanaynaa. Warkayga haa ku gala, ma doonayno inuu ninka gurigan sii joogo. Adeerna nooma noqon karo bataatanbo.
Ninka haddaa ka fogaan weydo, adaa baxaya. Ka waran biyaad ku shubtay maanta, saasay ii eegtay, mar dambe ha i dhaho. Adaa fudud oo ilinka ka baxaya. Naag buu boqoradiisa iyo soo xaraysatanayaa. Ma guurkaygaa ku dhibaya mise noloshaydaa ku dhibaysa?
Yani wax walbo tahay hooyaday tahay, cid ii kaa bedelaysa.
Ma guurkaygaa ku dhibaya mise noloshaydaa ku dhibaysanaya?
Hooy, Dhibaayan, laakiin dad sharaf la keenso, dad sharaf la keenso, laakiin
Kheyrkaa way guursadeen. Ma sharaf buu leeyahay, sharaf buu leeyahay oo duntiisaa wanaagsan. Nin asaga ka sharaf badanna ma guursan lahayn, ama ku naxa ama ku qayliya. Gurigaana waxa idinkaga jooga ninkaa, gurigana anaa iska leh, idinkana anaa idin dhalay. Haddaad amarkayga qaadan weydaan, waa dareereysaan dee. Meesha cunug yaro bambaas u xirayo, caano siinayo ma joogo meesha. Sheekaada isaabay adi oda bilaada dhan baa tihiin walaal.
Hooy, inaa isla tirsan waa laga fiican yahay.
Isla haddaad rabid inaan kula tirsado, sabab aad ninkayga igu gacan dhaaftaan ayaa?
Hooy, saarka oo hadli karta, ani hadal makuu kuurina.
Sabab biyaad ku shubtee amaalay eeg, wax badan baad kibir gurigan la joogtay, saasay u karkarayaan. Ma iyagaana guursan lahaa? Ha bababababa, asid baa ahayd, maanta waa iyada guriguu kaga noolaan laaya ninkan. Asid may.
Na maama, maxaa kugu dhacay?
Asid baa raadinaya, asid may.
Aniga inaan jiifo soo ma ujeedid?
Dee asid baan dadayaya, asid aaway? Miyuu baxay mise suulidu ku jiraa? Asid baan rabaa ani, adi kuma rabee.
Maama, asad dooni mayside, buuqa maad naga daysid?
Naa asid baan rabaa, adi kuma rabe. Asid baan arrin ka leeyahaye, miyuu baxay mise suulidu ku jiraa? Intaa bes ii sheeg.
Ma sidaadi baad waali rabtaa?
Ama aan waalo, ama aan karkariyo, ama aan qalo, ama aan cuno, adiga kuma taale. Asid baan rabaa, asad meey?
Aabihiis baad hore u cuntay, cuni maysid asid. Xaaraan bay kaa tahay eedo. May maqlaysaa? Aniga ninkayga iyo noloshayda iyo ilmahayga naga dhex bax. Horaa loo yiri naagtii buuq badan ma taranto. Waxa weeye dhibaatada hoosteeday kusoo noqotaaye. Maama, maad dhibaatada naga daysid? Inuu ninkan qolka jiifin waad ujeedaaye. Waxaan ku iraaday, maama, buuqa iga daa. Muu soo afjarmay miyaa buuqii qayladii?
Maxaa tiri?
Nadee naga daadee qaylada.
Hadalkaadi tiri ku celi. Asid aabihiis baad cuntay. Maxaa jira? Lacag baan aniga cunay.
Waa la iga sheekeeyey dee.
Maxaa ji lacag baan aniga cunay? Nayaa, odagayga qabriga edib ha kaaga jiifo. Afkaagana laba tallaaka aad leedahay xaaji lacag kagama soo bixin kartid, naayahay.
Soo taad kuubaabinaysa.
Kii ku dhalay baa aasay, markaasaad le ani arkay aabihiis baa dishay.
Kanna soo asagoo aadi adigu maadan aasin.
Na kan aan aaso, adiga hol ku talma halkaasan 9 bilood 9 bilood
Ma aasaysid dee, Waan u dhimanaa ku yidhi aniga.
Aniga ha ii qaadin, gacantaada ha ii qaadin oo iska ka ilaali. Nayahay.
Buuggayga ii dhig.
Iska ka ilaali. Inankaan u baahanay ma shaqadiisuu tagay mise suuli buu ku jiraa uu qoysanaya?
Hoostaada ka eeg.
Intaa iga jawaab.
Wax iga galay male.
Ma dhaaf saqajaamadaa taha was.
Way ka soo dartay waxaana. Anaa aqaansa wax yeelay. Xishood ma leh. Na waxaan waalan maxay ahayd? Na habartan yaa isoo diray. Oo hadday nin guriga gashatayna oo xataa waxaan ku iraaday nimankii uskaka guryaha ka qaaday ay guriga gashatay, xataa qaylada ma naga dayn la'aad. Anaa ku aqaansaa ku yeelay. Xishood dambe ma jiro.
Kii maxaa daari waa igu soo daahee. Eke, nala hadal. Saana u soconay miyaa micna? Waa ogta inay qof dhan ku sugooyo oo ani ada ballansanayne. Maxaa tahay? Waaba tartiiba iskaga soconayhe.
Fiir, maxaa taa cabsidii walwalka kugu furan? Waa soo socda, kuma dhihin. Hadda soo kulama joogo. Maxaa la naxnaxaysaa? Iyadoo waxba loo qabin ba shuun biyood kugu dhici rabaaba iyo qarase.
Eke, aniga dhiirigeli maa ku dhahay mise cabsigeliyaa ku dhahay?
Dee caadi iska dhig oo qof normal dhig. Aaw shaqadii? Aaw wax qofka ay dirtay? Meesha wax ka bilaabayna aaw?
Qof shaqo qaban rabo maba u ekide.
Yiri.
Taada kale indha adeegaaga.
Meelaha war hataa doonto meelaha dhar lagu dhaqay googarada iga soo jeex oo indhaha iyo waxba ku xiranaya wax weyn maahane. Waxaa samaysaa.
Oo maba isoo diyaarinin.
Intee wax ka bilownaa?
Horta naagta way soo degaysaa. Kow dheh. Laakiin ani waxaan rabay xoogaa inaa isoo wejiga iyo wax iska soo xirxirtido sidaada.
Yaa i yaqaana aniga? Mid xigta seeba ii arkaysaa. Wallaacayaa ay sii jeesataba tiish baa halkaa iigu jiro sumaysano dhab baan siinayaa ma dhib baa.
Anyway,
Ayadaan suuxaysa waan qaadanaya kadib.
Warkii oo kaban libaaxaa tahay. Ani libaaxnimada kugu ogaa. Kow dheh. Waxaa sameynaynaa, way soo degaysaa. Markay soo degto intay soo maraysaa, intaa ku sugayna ani aada marka iska sii sheekaysanayna, wax iska dhigayna qof dad sheekadooda iyo danahooda kale intuu taagan.
Dhegeyso, aniga gaariga bannaanku ii yaallaa, hal wiilaa isugu haya qofta ayada.
Way soo dhowday.
Qofta ayada markay imaato anaa shaqadeeda aqaana, shaqadeeda anaa qabsanaya. Marka adiga hala samey, waxaan kaa rabaa adiga inaad samaysa mataqaana meeshaanu dhanka qofta ii tilmaam, meeshaan ka taga.
Qofka inta soo martaba waa ayada. Naag dheer haddaa aragtid waa ayada.
Ha inaan nixin hadda aniga waa awaaraay qayla hadda waa ku aqaanaa, orod.
Iga adkeeya hawshaas yaa.
Cabdiqaadir, maalin wanaagsan.
Wanaagsan. Thank you. Waa mahadsantahay.
Ma aniga ay mahad celin, dad walaalaan ananay, hal meel kusoo wada koray. Warisi?
Alxamdulilah, waa ku fiicanahay. Ii waran dhankaaga?
Xaaladeeda anigu waa aad bay ugu fiican tahay, Ilaah mahadiis.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir, wax yar oo danbaan kaa lahaa, private inaan kuu sheego.
Maxay tahay danta?
Dhib malaha, inta xitaa waa kugu sheegi karaa, laakiin wallaahi qof aad u nasiib badan baa tahay adiga, maxaa yeelay dunida dhan baa ku jecel, intaas qof oo walaalaa leedahay, geedihi xitaa walaalay kula noqdeen, bini aadamka xitaa markaa laga tago. Cidda hadda qofka lagu jecel badan yahay adiga waa maadoo kale.
Waa mahadsantahay, Cabdiweli.
Waxna wax adiga beerato waaye, furfurnaanshahaada, qalbi wanaagaaga, nin aad u degan, u naxariis badan. Dabeecadaada waa ka hela wallaahi, lejan baa tani oo.
Waa mahadsantahay walaal. Adiga sidoo kale nin xun ma tihid, nin qalbi wanaagsan, si dhalinyaro un aa iska yara ahaatid ma ahane, sidaada kale nin wanaagsan baa tahay.
Horta ku dhufo. Ku dhufo. Ku dhufo si farxad aan wada cabno niyo, farxadda niyo iskuma doono, waa loo dhishtaa moogta, waa u dhalatay farxadda.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnay inaa vacation, bashaa, dalxiis inaan iska aadno.
Maxaa dhahday?
Vacation, dalxiis inaan iska aadno, outing iska aadno, labis diyaarsano waali inaan soo talano.
Cabdiweli, ani maskaxa vacation ku aado ma hayo walaal.
Heeda duniya waa isaaniyo waqtina kama lumay.
Iidaa walaal.
Waqti shaqada waa maalin off aa leeyahay jirta Soomaa, sida Sabtida, Axad oo kale. Hal maalin oo kale maskaxan soo dejisanaynaa, dadka waxaan tusinaa walaalnimadeena, galgaceylkeena.
Waa ogahay, laakiin hadda may. Aniga waxaa u baahanahay hooyaday inaan arko, markaas vacation iyo wax walba iga degayaan, laakiin hadda may igama degayaan waxaas.
Niyo anaga soo walaalka aaminihiin.
Cabdiweli, walaalkii waa tahay, laakiin ani muhiimadda waxaa rabaa hooyaday say u eg tahay, xataa kalarkee tahay, madow miyaa, caddaan miyaa, inaan arkaa rabaa.
Laakiin waa lagu sheegaa Soomaa xaggay jirto.
Waa lagu sheegay, ma raba aniga indhahayga inaan ku arkaa rabaa hooyaday se u taali.
Markii qurbaha la joogo waa ogtahay dee, oo ilmaheedana Afrika joogo, mudday qaadanaya inay is arkaan. Adiga horta aad baa naga nasiib badan tahay, maxaa yeelay hooyadaa maadaama qurbaha ku nooshahay, mas dhihi karaa waxaa xitaa aaminsanahay inaas dhex xitaa maahane 2 sano 3 sano kadib in Maraykan lagu geyn doono.
Dhaaf Cabduliyo, hadalladaas aa igu soo foqin. Aniga hooyadii inaan arkaa u baahanahay.
Sheekh xitaa muu cabin.
May, waa masti inaan aado meeshaas. Saaxiib, culays iga badan ay saaran. Hadday aragti waa yaabay, was wax yar wax yar way kuusatay. May, ani hooyaan ahay.
Waa muhiim inuu cunugayga badbaado. Subax haddii la ii gacan qaadin, habeenkii waa must. Sax, aada u mahadsan tahay saaxiib. After 30 minutes waa kula joogaa. Haye, waa mahadsan tahay. Yaa waay? Yaa waay?
Aniga waa yaa waaye.
Adiga yaa waay? Yaa waay adiga?
Aniga qofka ahay maanta si fiican u baranay. Adiga yaa waay? Adiga yaa waay?
Najla miya? Allah.
Najla.
Najla abayo.
Hooyada intay ku noqday? Hooyada intay ku noqday?
Najla.
Mii maqlaysaa?
Najla caamilaayo.
Mii maqlaysaa? Xaamiladaada shaqo ku mil si fiican mii maqashaa?
Najla saasa sameyn.
Najlo wejiyaa ku baratay. Waxaa igu ballanay inaa Najlana baratid, anigana i baratid. Nayaa midaynay.
Najla saasa.
Dhegeyso, mii maqashaa? Mii maqashaa nayaa?
Saasa igu sameyn.
Nayaa, mii maqashaa? Cunugan xunka.
Allah, Najla, Najla cunugayda.
Dhegeysanaya.
Waa ku baryaa.
Kanna gooniya loo aasaa, adna gooniya lagu aasaa.
Ha sameyn saas, wax kasta sameynaya.
Naya, maxaa ku keentay inaad jaceylkayga asadkayga qaadatid oo dhehd anaa leh? See ku lahaan kartaa? See ku lahaan kartaa? See asad ku lahaan kartaa?
Najla waa xunaa ku Najla waa xunaa ku fakartay.
See asad ku lahaan kartaa nayaa?
Najla.
Miyay aragtaa?
Ma ku arko.
Dhegeyso.
Najla waa xunaa ku fakartay.
Dhegeyso.
Wax kasta waa sameynaa.
See dareemaysaa? See dareemaysaa maanta? See dareemaysaa? Kor iisoo fiirinaya, ii jeedaaye. Kor iisoo fiiri.
Najla.
Naya, kor iisoo fiiri.
Wax kasta waa sameynaa.
Aniga Najlaa lii dhahaa, wejigaana waa leeyahay, wejigaana waa leeyahay, qumayeyahay oo anaa leeyahay asad anaa le. See dareemaysaa? Weligaa intaa ku xirnaanaysaa, noloshaadan intaba ka bixaysid.
Najla waa ku baryaa, ilmahayga ugu horeeyaan wadaa.
Ha dhintaa, ha dhintaa ilmahaaga iyo adiga nili waaye. Waxaan wax kale ku garaaca malan miya? Feer iyo haraanti waaba kala daalay.
Najla, please. Please.
Dhegeyso, haddaa magacayga Najla maahaya, marka ila hadlayso kor soo fiiri. Haye, hadal. See dareemaysaa?
Wax kasta oo May, wax kastoo diyaar u ahay.
Xaalkaaga ka waran? Asad maxaa isku tihiin?
Wax alaala waxaa rabtid.
Asad maxaa isku tihiin?
Waxba.
Ya?
Waxba.
Ilmaha yaa dhale?
Yaa.
Waa wicil dheh, wicil waay dheh, wicil waay.
Najla, maya. Najla.
Idab daranto oo dhashi xun tahay.
Wax kasta oo kuu sameynaa, keliya cunugayga.
Cunugaaga iyo araggaaga. Dhegaysanaayaa, kor iisoo fiiri, kor iisoo fiiri si fiican ii arag, aniga arag. Miyii jeedaa? Afaareyga ma ka bixaysaa? Asad yoo qabaa? Asad yoo qabaa?
Adiga.
Yoo jecel yahay?
Adiga.
Adi maxaa isku tihiin?
Waxba.
Soo maha? Intaas u hadal markaad joogto guriga, saas u hadal. Weligaanan guriga tagaynin. Sagaley jabjabaa kuu aasaa, jabjab dadka waa laisku aasaay. Cunugaa sheegaysidna meel, adna meel, gacantaana meel. Asad, ma jeedaa?
Allah, Najlo, Najlo, maxaa ku dhaqmaysaa?
Igu soo haadaya.
Saan dheh.
Dib u bax, dib u bax.
Najlo, maxaa kaa qaldan? Maxay tahay waxa ku ma waxana wax lagu cayaar gasha ah? Maxaa kaa qaldan? Saan dheh, Najlo, itus, itus.
Wara hana taawan, hana taawan. Dib nooga bax horta, bax, dib u bax, dib u bax. Maxaa igu soo haadaysaa? Miga xoog badan?
Waxaan maxay tahay? Itus waxaan. Sagal maxaa ku samaysay? Ii sheeg, adaa kula hadlaya. Sagal maxaa ku samaysay? Ila hadal.
Asad, dhegeyso, qayli iyo qajajac iyo buuq hayla soo galin. Caadi mu wada hadalnaa, normal u hadal, isdeji.
Maxaa caadi ku wada hadalnaa? Ma wax caadi lagu hadlaa meesha?
Asad, anaa rabta inay dishid, anaa rabta inay dishid.
Naya.
Anaa rabta inay dishid.
Naa maana iyo gacan.
Waryaa, cool down, shut up. Caadi iska dhig ya.
Dhegeyso hadalkeyga. Sagal aniga gacanteeda ku jirtaa, Sagal aniga gacanteeda ku jirtaa, xaqaqarinay. Laba mid adaa u door leh: inaa ayadii cunugeeda aaso.
Maxaa ku hadlaysaa, Najlo?
Waraa dib iiga baxno, dib iiga bax. Maxaa kula hadlaya hadda?
Maxaa ku samaysay Sagal?
Ayadii cunugeeda inaa aaso ama in Asadow aa sidaadii hore noqotid. Aniga waa ku jecelahay, ma kaa maarmo. Dartaadan wax kasta u samayn karaa, dartaa wax walba u samayn karaa. Sagal iyo cunugeeda waa u dhamaynaa, Asad.
Najlo, Najlo, hadalkaas mar dambe ha ku soo celin. Maxay tahay sababta Sagal aa u afduubatay? Maxaa ma dhaqankaana taqaanaa? Ma sidaana u dhaqantaa? Ilmahayga waxba ha gaarsiin. Isku day inaad ilmahayga waxba gaarsiin.
Farahaaga hoosta iga dhigaa, ana faraha miigu soo fiifiiqi kartid. Teeda kale dhegeyso.
Maxaa u baahan tahay? Lacag sheego, inta cadadda aad rabtid sheego. Lacag.
Aniga Adaa kuu baahana, lacag uma baahniyo. Warkayga ma dhegeysataa? Sagal ani ayada waana qabtaa. Maxaa ku keentay inaa hal qof u badatid oo dhaq dhaq jecel? Sagal iyo ilmaheeda waa ku diimaysaa.
Wax allaale iyo waxaa rabtid anaa diyaar kuula ah. Si allaale iyo saa rabtidna waa kuu samaynaya. Ee Sagal, Sagal gabadhan wax qalad ah ay kuu geysatay ma laha. Gabadhan iyo ilmaheedaba wax kaa nabad helaan, Najlo.
Asad, ma rabi inaan hadal badan ku hadlo. Hantida guriga taas, sawarloogada kulli Najila Xasanaa ku wada qoraysaa. Sidaadii hore iyo si ka fiicanna waa noqonaysaa. Fartaa ani qaado iyo waxaa kuu dirayna waa samaynaysaa. Haddaysan intaas aa awoodin, hadda naaw ii sheeg.
May, waa awoodaa, wax walba waa awoodaa, wax walba waa kuu awoodaa. Si allaale iyo saa samey dhahdidna waa kuu samaynaya.
Sidaad yaa noqonaysa, soo maha?
Wax walba haa.
Waa jeclaanaysaa?
Waa ku jeclaanaya.
Neceb ma jiro?
Ma ku necbanaa.
Naag jikada lama galaayo?
Ma Waa kaa ilaalinaya.
Luqluqda waa iga ilaalinaysa? Soo maha?
Haa.
Hadda waxa ugu horeeya samaynaysa waxay tahay sawirloogada iyo guriga wax yaal dhan aniga ugu qoraysaa.
Haye, ma arki karaa Sagal? Sagal ma arki karaa?
Sagal ma arki karaa? Maxay tahay? Sagal ma arki karaa maani leedahay? Soo bax, soo bax.
Haye, haye.